Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab sameysanaynaa pudding iyo cabitaan, maasha Allah, inaba caadi ahayn, lagaba sheekeyn karin. Aada isticmaali karto bacdul afur ama bacdul cisho hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Asxaabta sharafta leh, soo dhadhawaada. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddana waxaan gudagalaynaa puddingkeeni. Waxaa weelka iigu jiraa 3 galaas oo caano ah. Waxaan isticmaalayaa waraango ama cornflour, hadba saad u garanaysaan, asxaabta sharafta leh. Waxaan hadda ku darsanayaa waraangada 3 qaada qiyaastii indhan. Waxaa kaloon ku darayaa sokor. Waxaa kaloon ku darayaa faniilo. Waxaad isticmaali kartaa, ku carfisan kartaa faniilo ama heel ama qorfo shiidan, hadba waxaad jeceshahay. Haddana dabka ayaan saaranaynaa hadduu Allah awood la koraal noqdo. Intay noo karaysana waxaan shiidanayaa cabitaanka. Waxaa weelka iigu jiraa moos iyo canab iyo caano aan isku soo shiidanayo. Haddana waraangadeena way inoo soo, puddingkeena wuu inoo soo karay. Waxaan ku darayaa kalar yar, laba qeyb ayaan ka dhigayaa insha Allah. Qeyb ayaan kalar ku darayaa. Haddana waxaan kusoo diyaarinaa weelashii aan ugu talagalay aan fridge-ka ku gashan lahaa insha Allah. Maasha Allah, markaan soo dhameysanay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxeen. Waxaan kor uga sharaxay timir iyo canab. Cabitaankiina wakaa, maasha Allah, lagamaba sheekeyn karo. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.